بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ودفع مهر نساء حين قد ذهبت أزواجهن بما في الغنم قد ذكر، وصدر مسمر نسخ بآخرها، وانسخ بالصلوات الخمس معتبرا، وما عدا من المعدود فيه على أقوالهم ليس منه عند من بصر، فالمنسأ هو أو مخصوص أو خبر، والنسخ عندهم لا يدخل الخبر. Bal meelihii ugu dambeeyey abyaatii qeybtii naasikh iyo mansuukha ayaa aan kuba jirna, ama waa darsigii noogu dambeeyu biidni illaahi tacaala noqonaya. Xagga aayaadkii bal markaa 20-kaana laba aayad, aayaadkii bal matalan 20-kaana laba aayadood baa inoo hadhsan. Suyuudi manduumadiisana kolley waa ilaa 21 ama ayuu sheegaayo laba aayadood oo adigu bal markaa aan ku sugnayn, waxa weeye imaka halkan inoogu sugnayn ee laakiin Suyuudina uu dooranayo inay muxkamtae barhkood ay naskhiga ku soo dareen buu isagu matniga raaciya, oo waxa weeyaan aayad Suuratu Nuur oo dadkii mamaaligta inay dee idan dalbaan marka ay saydyadoodii u gelayaan, iyo aayadan kale ah waidaa xadara alqismata ululqurba ee xagga nisa, Suuratu Nisa, oo markaa dhaxalkii la qaybinayo dad aan dhaxalkii lahayn oo dee aan wax ku lahayn oo qaraabiya hadday yimaadaan in wax laga siinayo, oo markaa labadaba ay raajax yeeleen dee inay muxkamtee, laakiin isagu markaa uu iskaga tegey. Halka shadriga horena wadafcu mahri nisaa'in xiina qad baa halkaa ka dhacsan oo kitaabadiiba ay ka tegeen, adugu waa markaas xiina qad dahabat weeye. Shadriguna ama wasankuna sidaasuu ku hagaagayaayo, xiina iyo dahabat waxa u dhaxaysa qad baa u dhaxaysa. Kaa wuxuu ihi naadimku raximahu llahu tacaala: wa dafcu mahri nisaa'in, waa dumar meherkood oo la siiyo, oo waxa weeyaan ama la bixiyo la siiyo, xiina waqtigay markaa adigu la siiyo da waxay waa ilaa aswaajihim wey, ilaa aswaajihinna wey, raggoodii qabay la siiyo, xiina dahabat markay qad dahabat ay tagtay aswaajuhunna, waa haweenkoodu ragga ay xaggii gaalada uba kaceen oo ay markaa daartii xarbiga ay haleeleen, in wixii mehere kaga baxay la siiyo, kaasna mansuukhun weeye, mid la nasakhay weeyaanoo wuxuu mansuukh ku yahay bimaa fi lgunmi, macnaa waa khaniimada aayaddeedii wixii kuba sugnaay oo ah khaniimadii dee Ilaah baa qaybiyey, cid gaaraa leh, qaybtana kuma jirto, meher laga bixiyaa kuma jirto. Bal markaa aayaddaas khaniimada waxa kuba sugan ayaa adigu nasakhay. Waqad dukira waa la sheegay, waa iska takmila un. Oo wadafcu mahri nisaain ila akhiri ishaaratun liqowlihi tacaala buli wuxuu ishaarayaa faatu aladiina dahabat aswaajuhum alaayata mansuukh bima dukira fi lghanaa'imi wa axkaamiha. Bal halkana aayad kale oo dee uu markaa Suyuudiya aima ay raajax yeeleen ama in badan oo ahlucilmiga ka midi inay mansuukh tahay, naasikheedana waan arki doonaa, isaga khilaaf baa kuba sugan xagga naasikhe ayuu sheekhu beydkan inooguba sheegay. Oo beydka raximahullahu tacaala sheekhu wuxuu inooguba sheegayaa Ilaahay qowlkiisan uu yidhi: wain faatakum shayun min aswaajikum ila alkufaari facaaqabtum faaatuu aladiina dahabat aswaajuhum mithla maa anfaquu. Qowlkaa Ilaahay taa yidhi ee macnuu yahay haddii dad iyaga haweenkii muslimaadka ahaa kaba midi ay ridoobaan, daartii xarbiga ay haleelaan oy ka tagaanba bilaadii islaamkay gaalo uba galaanba, oo markaa iyagii dee waxa weeyaan khaniimo iyo wax lagaba helo, gaaladii lagaba helo, in wixii iyaga kaga baxay ee meherkoodiiyo waxaa kaga baxay raggan muslimiinta ah la siiyo, oo bal matalan lagaba siiyo dee wixii khanaa'imta. Qowlkii Ilaahay taa keenay macnihiisu ahaa wuxuu leeyahay waa mansuukh. In qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala ma ayadaas ay mansuukh tahayna Horta culimmada intooda badan sida Abu Jacfar Naxaas kitaabkiisana Annaasikh walmansuukh yidhaaho, taas baa qowlkoodu yahay. Waa culimmada intooda badan baan leenahay, aqoosha waxbaan soo naqlin doonaa. Bal haddii aan idhaahno waa mansuukh, horta dee aayadda ka horreysana waxaa kuba sugnaa dumarkii dee soo hijrooday, waana waqtigii hudnadii iyo sulxigii dhacay ee muslimaadka ahaa, iyadoo heshiis uu rasuulka Ilaahay la galay gaalada, waxa muslimiinta xaggooda ka yimaada maya xagga waxa weeyaan gaalada ka yimaada in dib loogu soo celiyo, muslimiinta wixii xaggooda ka tagana aan la soo celin. Taa rasuulka Ilaahayna heshiiskii uu ogolaaday uu tawqiiciyey ama dee taas bay ahaydba sulxii Xudaybiya kaba dhacay. Ilaah baa subxaana wa tacaala markaas qayb ahaan joojiyey ama xukumkaa kor yeelay oo ah xagga dumarka celintooda. Waxaana Ilaahay inoo sheegay ama dee qur-aanka uu kuba soo dejiyey intaa dabadeed dumarka mu'minaadkee soo hijroonaya in la imtixaano marka ay yimaadaan daartii islaamka, waayo dee bal si loo ogaado ma iyagu diindoonba iyo diin bay dee waxa weeyaan doonayaanoo xagga fitnay kaba soo baxsadeen mise ujeeddo kaley leeyihinoo waa la dhaarinayay waxay u soo baxeen iyo umuurahaasoo. Ilaahay wuxuu ihi haddii ay ogaataan inay mu'minaad yihiin oo dee waa markaas qaraa-intii laga garto inay mu'minaad yihiin, gaaladii yaan dib loogu celinin. Weliba falaa tarjicuhunna ila alkufaar, jaanib kale oo kollay aynaan dee hadalka naskigu aad buu uba badan yahay, waa taa mu'alafaad fara badan oo barhkood dee aktar min dee mujalladba ay yihiin ilaah ay culimmadu dejiyeenba. Markaa jaanib kaloo ah bal qur-aanka miyaa sunnaha lagu nasakhi karaayo, sunnuhu miyuu qur-aan nasakhaya ama waxa weeyaan oo qur-aankii uu sunno nasakhaya, amase waxa weeyaan sunnihii ay qur-aan uu nasakhaya, waa masalo kaloo weyn oo khilaafkeeda imaam Shaaficiya ay leeyihiin iyo bal markaa imaam Axmed laba riwaayuu leeyahy mid ahaan iyo dee qolooyin ka dambeeyena ay raajax yeelaan, intooda kalena jaanib ay uga badan yihiin. Waana masalo kolley tafsiilkeeda badan leh, bal khilaafku heerku gaadhsiisan yahay ma khilaaf isu dhowba mise waa khilaaf xaqiiqiya, iyo taasna waaba dee kalaam kale yeelanaysaa. Laakiin aayaddani maxay daliil u noqonaysaa? Falaa tarjicuuna ila alkufaaridan. Waxa hore xukumka hore sharcigee jiray waa sulxa wixii kaba dhashayoo dee ciddii xagga iyo idinka timaada in la soo celinayo, markaa rag iyo dumarba ay ku jireenoo markaa qur-aankaasi sunno wixii noogu sugnaaduu joojiyay ama uu nasakhay, bal taasaa jirtay. Welibana waxaa kuba jirtay gaalada ha loo celiyo wixii mehere kagaba baxay ha loo celiyo. Waxaana weliba aayaadkaa laba socontay dee dadka mu'miniintii yaani dumarkaa weliba daartii markaa waxa weeyaan gaalada ku hadhsan ee ay dumarkii aan soo islaaminba kuwa ayaanay nikaaxooda haysanina ha sii daayeen oo Cumar iyo ragliba dumarkoodii halkaa Maka ku dambeeyey markaasay fureen. Weliba waxaana aayaadka kuba sugnaa ama aayaddaa hore dadka mu'miniintiina wixii dadkan kaga baxay iyaga ka tegay dee gaaladu ha u celiyeenoo taasoo weydiista idinkuna u celiya, laakiin tii dee may socono. Markaasay aayadan dambe ay timi oo xagga dee muslimiintu diyaar bay u ahaayeen, gaaladiibay taasi xaggooda kaba socon weyday, midharhkii bal u tegay iyaga ay kaba socon weydeen. Bal haddaba taasaa jirto. Marka iyadoo taa hore jirtay oo dee arrin nasafa ay ahayd, cadliya ay ahaydoo muslimiintuna dumarkaa imiye soo islaamiy lama celinayo, waanay guursan karaan meherkoodii haddii la siiye, laakiin ay wixii meheradii iyo waxyaalaha u celiyaan raggoodii ay u celiyaan. Haddii muslimiinta cidi ay kaba tagtana iyagana loo soo celiyo, dee muslimiintu way gaadhsiiyaan tii, laakiin iyaga waxay leeyihin anagu xaggan waxaa ku haysta aanu ku haynaba ma ogine, hadday idinka xaggiina jiraan wax noo soo celiya yidhaaheen. Oo markaasay noqotay dadkii muslimiinta wixii kaba tegaya ragga ahaa in dee khaniimadii iyo waxyaalaha ama meelahan kale lagaba siiyo, ama meher dumar kaba yimi iyagii kol hadday diideen dee meherkoodii looma celinaye, meherkoodii lahaye jaanibkaas ahaa in muslimiinta xaggoodii loo duwo, taasay noqotay. Bal haddaba markaa waxa weeye aktar culamaa halkan waa mansuukh bay leeyihin. Naskigii marka haddaan sidaa ku dayno cid khilaaf lehna waan yar sheegi doonaaye, waxa weeye anu isku khilaafsany naasikhu keebuu yihi, maxaa nasakhay? Halkan waxaa nadmiga inoogu sugan bimaa fi lgunmi qad dukira weeyaanoo macnaa waa aayaddii khaniimadee suuratu Anfaal kuba sugnayd ee waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa walirasuul, aayadaasaa nasakhday taas bay dhahan.
Xagga naskhigu ka imanayaana ee labada aayadood iska caaridayaan ee markaa aan odhanayno dee tan baa tii kala nasakhdayna, wuxuu noqonayaa aayaddan imankaan haynee suuratulmumtaxina ama mumtaxana haddii lama yidhaahno mala ishkaal ma jire, waxay faa'iideynaysaa wixii dumarkaa dee ay ridoobay ama daartii gaalada haleele ee muslimaadka ahaa inay dee laasim tahay dadka raggoodii in la siiyo meheradoodii iyo wixii dee iyaga meherka u ahaa in markaa in laba siiye iyaga kagaba baxay, lagana siiyo khanaa'imtan muslimiintu ay khaniimaysanayaan ee waxa weeyaan ay cadowgiiba ku ciqaabayaan qaadasho ay kaba qaateen daraaddeed. Taasay faa'iideynaysaa waa mid. Aayaddan labaad ee suuratu markaas Anfaala waxay iyadu faa'iideynaysaa oo iyadu markaa halkan iyada kuba sugan in khanaa'imta markay noqoto shan meelood laga dhigayo. Dee shantaa meeloodna sida loo qaybinaya waa si shaaricu dejiyey, oo dee bal khumuskii marka laga saaro arbacatu akhmaaskii khaanimiintu ay yeelanayaan, wax markaa kale iyo cid kaloo la siinayo halkaasoo laga siinaya aayaddii kuma sugna. Markaa jaanibkaas bay iska caarideen. Halkana khaniimaha waxa laga bixiyo, aayaddan kalena may e waaba qeybteedii waa la dhammeeyey, ilaah baaba dhammeeyey oo markaa waxba lagama siinayo. Taas bay deeta isku caaridayaan, wejka naskigu taasuu noqonayaa. Markaa taasay yidhaaheen aayaddan khaniimada ayaa nasakhday taas, laakiin ishkaal weyn baa halkan imanaya aayaddan haddii la yidhaah oon wax kale la odhan. Ishkaalku wuxuu ka imanayaa aayaddan waclamuu annamaa hanimtum min shayin, Beder bay soo degtay suuradduba suuratu dee waxa weeye Beder baaba xataa Ibnu Cabaas kuba idlaaqi jiray, yasaluunaka can ilanfaal low anfaashii Beder ee iyada markaa dabadeed ama waqtiyadaasay soo degtay. Bederna sanadii labaad ee hijraday dhacday. Aayaddan aan hayno wain faatakum shayun min aswaajikum min alkufaarna waa sulxii Xudaybiya dabadeed sanadii lixaad ayay soo degtay. Horena waxaan shuruudii ugu soo maray naskhiga. Dee markan aayaddan markaa waxa weeyaan aayaddan la odhanayo waa mansuukh inay ka horeysay xagga nusuulka ay ugu horeysay ta iyadu naasikhada uga dambeysay. Imakana markaa waxay noqonaysaa aayaddii lalahaa waa iyadu waxbay nasakhday ayaaba ka horeysay tii iyadu markaa layidhi way mansuukho. Xaggaasaa ishkaalkaas ama ugaba imanaya arrinkanoo dee kii muta'akhirka ahaa ee dambeeyey mid mutaqadimi ma nasakhayo. Arrintaasna waa arrintaa dee shuruudaha culimmadu markay dhigayaan aan kuba ogaano. Bal markaa in la yidhaaho aayaddii khaniimada nasakhday aayaddan dee kaba dambaysay xagga nusuulka, ishkaalkaasaa imanaya. Bal taasi waa mid, waayo qowlkaasumay odhan. Qowlka labaad ee culimmadu ay leeyihiin waxa ay tahay mansuukhatun bibaraa'a wey, suuraddan baraa'a bilowyadeeda oo kuwii cahdi lahaaba cahdigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala meesha kaba saaray. Markii dambena in gaaladii dee si lala dagaalamo si caama Ilaahay amray, aayaddaa suuradda baraa'o ayaa nasakhaysa. Barhkoodna aayadda qitaal ka yidhaahna ma aayatu sayfa, dee waa baraa bilowyadeedunbay kuba sugan tahay oo isku midun baan labada qowl kaba dhigaynaa. Oo Qataada wuxuu yidhaha raximahu llahu tacaala, kolle Qataadana kitaabina soo gaadhay waa Qataada, dee waana nin taabiciya weeye. Isagiiyo Zuhriba waxay leeyihiin yaani waaweynaane laba kitaaboo ina soo gaadhay oo ay madbaceeyeen oo ah matalan xagga naskhiga iyo mansuuqa baabkiisa ah ayay labadooduba leeyihiin. Dee markii iyagu may waaweyneen, laakiin ciddan taxqiijisay diraaso badan oo naskhiga ku tacalluqsanay kaba horreysiiya kitaabka Qataada idaa ilaa 100 safxa ama in ka badan baabuu noqday. Haddaba isaga halkaasaa wuxuu isaga ku yidhaahaa nusikha hada alxukmu wa hada alcahdu fii baraa'a, xukumkan iyo arrinkan baraa'a ayaa lagu nasakhay oo markaa fanubida ilaa kulli dii cahdin cahda, mid kastoo cahdi lahaa cahdigiisii ayaa deeta halkan laga saaray oo la tuuray, oo dee waxay noqotay 4 bilood dabadood inaan wax cahdi oo muslimiin iyo iyaga kaba dhexeeye aanay jirin. Bal markaa taasi waa qowl ka wajiisan kaa hore. Ibnulcarabi baa wuxuu yidhaahaa, waa imaamkan shahiirka ee Malik iyo almadhabka, dee waa marka la eego xadiid iyo fiq ahaan iyo umuuro koley imaam aada u heer sarreeye ah Ibnulcarabi. Isna wuxuu leeyahy kitaab anaasikh ee almansuukh la yidhaaho. Kitaabkiisuna waa madbacaysan yahay, walow dabcadan haysa dabca aad moodo dee laga yar fiican yahay ay tahay.
Ma garan kara dabco kale inay jirto, waana dabco Maqrib lagu madbaceeyo. Dabacaadkooda kolley marka la eego kutubta halkaa lagu madbaceeyeyna tayada kuwan bar dhulkan sharqiga lagu madbaceeyey ma laha, oo laba mujalladoo midna diraasa iyo midna kitaabka yahay. Welibana Ibnulcarabi waa dadka marka la eego jaanibka naskhiga muxaqiqiintooda ah ee waxyaalo badan oo la sheegtay waa naskhi, intuu suurad suurad soo dhigto odhanaya intaasaa ka mansuuqa, haddana wixii la sheegtay oo uu radeeya ayuu raaciyaayo. Waa dadka markaas xagga naskhiga iyo jaanibkaas aada uguba horreeya ayaa isagu wuxuu yidhaha raximahullahu tacaala kitaabkiisa ku yidhaha waxa sugnaanaya inoo ansaxaya inuu naasikh yahay waa zawaalu lhudna, waa hadalkan oo kale wujuub alqitaal, sulxi bay waxani ka dhasheen. Macnaa umuurtan oo dhan dumarkii inaan la celin waa wixii sulxa kaba ratimay dee inoo yimi ee muslimiinta ahaa, in wixii markaa muheradoodii kuwa gaaladu ay kuba bixiyeen iyagii loo celiyo, in wixii muslimiinta ka tagay iyaga la yidhaaho dee ina heshiis baa iyaga iyo markaa sulxii baa lagu jiraaye noo soo celiyo, annaga waa taa way naga timi taasiye nasiya wixii nagagaba baxay nasiya, idinkana waanu idin siina. Umuurahaasoo dhamme waxay la socdeen hudnadii sulxii heshiiskii bay laba socdeen. Laakiin markii dee hudnadii meeshii ay kaba baxday, iyagu cahdigii ay buriyeen khalaas, oo tee fatxu Makana ay dhacday ee hudnadii meeshii ay kaba socday, waxaasoo dhamme xukum sulxigu keenuu ahaaye. Markii taasi ay suushee sulxigii suulay, axkaamtiisna way suushay, oo ay dee aayaddan aynu haynaa kaba mid tahay, oo axkaamtii oo markaas saasay dee u suurto gashay in la yidhaaho imaka aayadani waa mansuukh, naasikhina dee waa arrinkan yimi ee baraa iyo kuba yimi, adigu sulxigii markuu meeshii kaba baxay wixii horeo dhamiba iyo lagu heshiiyeyba ay meesha ka wada baxeen. Bal taasba weyo iyada qowlkaas haddaan idhaahno waa arrin ka dambaysay aayadda kaba dambaysay, shuruuddii naskiguna way noo sugnaanaysaayo. Bal markaa taasna waa qowlka iyada halkan naskigii waa isla ogolyihiin ee waa naasikhu keebuu yihi aayaddii khaniimada ishkaalkaasaa jiraan nidhi oo iyada lama sheegan karo. Aayaddaa horreysay 4 sannadood kaba horreysay nusuulkeedu inay aayad bacda 4 sanawaad soo degtay layidhaha iyadaa nasakhday, taasi dee ma dhacayso, waayo ma noqonaysaba. Imaka waxay ta dambe inay wax nasakhday tii hore nasakhdee, tii hore inay wax nasakhdo oo mid ka dambaysay ay nasakha taasi ma jirto. Bal ishkaalka jira kaa weeye, waana ka matniga inooguma sugan. Qowlkan kalena waa naskiguna baltaa xagga markaa naskigana kole aimada waxa weeye Ibnul-Jawzi baa kitaabkiisa isna waa kitaab adigu taxqiiqii la taxqiijiyo oo aad dee u weynaadayba, laba mujalladisna weeye, Nawaasikh lqur'aan ayuu qaadigii Abyucle ka soo naqliya axkaamtan ah adaa ulmahar iyo gaaladii oo waxa weeyaan iyagana la siiya lagana qaato, in kii marka haddii tii dhici weydayna zawjkii haweeneydan qabay qaniimada markaa ciwad lagaba siiyo, ama sadaaq gaaladu ay lahayd oo la hayay iyada taa lagaba siiya. Waxaasoo dhammay cinda jamaacati min ahlilcilmi waa mansuukho. Imaam Axmed buu kaba soo naqliya qowlkii inay tahay, waxaana dee Ibnulmundiriga ay soo naqliyaan saaxibu sharxi sunna iyo laba qowloo Shaafici leeya mid ka mida inay tahay. Bal adigu taasba weeye horta waa jaanibkii naskhiga. Aayadda waxaa kaloo la yidhi aayaddani muxkamba weeye. Muxkam haba noqday qoladaa muxkamka tidhi, oo xataa Suyuudi itqaankiisa waqiila muxkamun ama muxkamatun baabuu yidhaah. Qoladaa tidhi waa muxkamka kolley laba dariiq bay leeyihiin. Mid waxa weeye arrintani sabab bay lahayd, waa taa gaarka waa cahdigii rasuulka Ilaahay iyo suluxaa gaarkunbay ku khaas ahayd, dabadeed laguma camal falayo, waa arrin waqtigaasun lahayd oo aan lagu camal falayn barhkood baa leh. Kuwana waxay leeyihiin may haddii oo markaa taasi waxay ka dhigan tahay bal xaaladan haddii innaga iyo gaalada cahdi ina dhex maro lagu heshiiyo sanoo kale dumarkii iyo waxyaalaha arrintoodii meheradii in la kala qaato, miyay lagu camal falaya iyadoon tan ka aan raacayno meye waqtigii rasuulka ee khaas ku ahayd iyo suluxa markaa laguma camal falayo? Dee jaanib kasta waqtigeedii aynaan odhanin saasaa loo nasakheeya. Bal qowlka kale jiraana waxa weeyaan muxkamkuun ah waa Cada iyo saa uu kaba soo naqliya Baqawi kitaabkiisa Macaalimu Tansiila tafsiirka, inay leeyihin maya xataa haddii shardigaasi yimaado gaalo caqdi saasa lala galo oo wax lagu camal falayo mansuukh maaha, oo bal matalan taa ay leeyihiin. In jaanib kalena kuwa way eegaano labadan aayadood, aayadda khaniimadiyo tan ishkaal weyne kamaba dhaxayn iyo tacaarudo. Haddii ay dee arrintii la yidhaah waaba muxkam, aayaddan khaniimada kuba camal falaynaa, dee taasi maxay keenaysay? Haddii khaniimadii intaan la qaybin ama waxa weeyaan Ama khumuskii aan laba saarin asalkeedii intaa lagaba saaro, inta kalena sidan loo qaybiyo, wax lagu wada camal fali karayo, bal waa muxkam oo mansuukh maaha. Taasna iyadu waa qowle. Bal waxaan leenahay jamaacatu ahlilcilmi ama akthar ilcilmi qowlkoodaas, waayo Shaaficina qowlka labaad oo xaggana caqdigan inaanu mansuukhayn way kaba soo naqliyaan. Bal waxa weeye in qowlkooda u badan ay intooda badani u badan yihiin aayaddani waa mansuukhee naasikhun baan leenahay. Khilaafka caynkaasa ayaa ku sugan. In la yidhaaho aayadda khaniimada nasakhaysana waa wax marjuuxa, oo dee waxaa inagu imanaya ishkaalkaasa shardigii naskiga ayaaba meesha kaba baxaya, shay horoo horeeyeyna wax ka dambeeyey ma nasakhaye. Laakiin waa jaanibkan kale, hudnadii inay suushay iyo ama cuhuudoodiina la buriyey, qitaalkoodii la amray, umuurahaas baaba laga dhiga sulxiga meeshii uu kuba baaba'ay. Waxana aathaar sulxi bayan, sulxigaba hadduu baaba'ay dee xukumkana uu baaba'ay. Bal taasna waa bal markaan leenahay aayadda intan kuba dhaafayno. Wuxuu yidhi: wadafcu mahri nisaa'in, dumar meherkood waa dafcigood iyo siintooda la siiyo, dee waa ilaa aswaajihim ama liaswaajihim, raggoodii qabay la siiyo, xiina qad dahabat, markay raggaa tagtay, aswaajuhunna dumarkoodii ay tageen, mansuukhun bima fi lgunmi qad dukira, waa la sheegay. Wasadru musamilin naskun biaakhiriha wansakhu bisalawaati alkhamsi muctabira. Wuxuu ihi wasadru musamilin, suuraddan yaa ayuhalmusamil bilowgeedu, naskhun ay mansuukhun weeye, mid la nasakhay weeye. Maxaa lagu nasakhay? Biaakhirihaa, dhammaadkeeda, ina rabbaka yaclamu, aayaddaa ka bilaabmaysa, calima an lan tuxsuu fataaba calaykum ay kuba sugan tahay, taas baa lagu nasakho suuradda bilowgeedii. Waana arrin malaa suuraddani ay la gaar noqotay bilowgeedii in dhammaadkeedu uu noqdo ka nasakhaya, waa taas waa la nasakhay. Ee wansakhu aakhirkiina buu leeyahy, aakhirkan dambana ku nasakh ee faqra umaa tayasara minhu, salaatuleylka weli ay joogtaiyo faradnimadiisii, laakiin la fudaydiyo uun intii la taagnaanayo leeya wixii kolba idin sahlanaada salaada habeennimo ku tukada, kaasna waxaad ku nasakhdaa bisalawaati alkhamsi, oo naasikhii baa lasii nasakhaye salaadihii shanta ahaa, muctabiran xaalatay adoo fiirinaya. Bal halkana waa ayadii baabkan ama mowduuca inoogu dambeysay markaas waxa weeyaan ama beydkana taas wey. Waxa uu imaka halkan sheekhu raximahullahu tacaala uu ku ishaarayaa Ilaahay qowlkiisii uri: yaa ayuha almusamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila. Waa intaa sadru musamil intaa weeye. Ilaahay qowlkiisa uu rasuulka Ilaahay amray habeenka intiisa badan inuu salaad habeennimo u taagnaado, niskii ama wax ka yar ama wax kaba siyaadsan, taas dadka ummadiisuna isagay tabac u tahayoo khidaabyadan rasuulka Ilaahay loo jeediyey isagii waaba dee waxa weeyaan isagaa waxa weeyaan sharcigii loogu soo dhiibay, isaga iyaguna tabac bay uba yihiinoo yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa iyo bal umuuraha isaga lagula khitaabayo ummaduna way la wadaagsanaysaa. Iyagana markaa dadkii muslimkaa waqtigaas arrinkan waa la amray oo tabac bay u ahayo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba wuxuu leeyahy qowlkaa Ilaahay mansuukh weeye, bal naasikheeda waan arki doonaaye aayaddan inteedaa hore ay mansuukh tahay. Faradka la yskaga dhigay habeenka qiyaamkiisa habeenka intiisa badan ama kala barhkii ama wax dee kala barh ka yar in la taagnaado waa inay mansuukh tahay, waa jumhuurulculamaa. Bal barhkood baaban khilaaf gelinoo barhkood baa yidhaa waxa kaloo dhan khilaaf waa gelayaa aynu soo marayba iyo waxa ka badan ee la sheegtee dee meesha kaba baxaybe. Aayaddii munaajaadkee suuratulmujaadila kuba sugnayd ee ahayd markaad doonaysaan rasuulka Ilaahay inaad la munaajootaan wax iska horraysiiya sadaqada ah, wax khilaafa soomay naqlin naskhigeeda. Aayaddan aan haynana barhkoodu wax yar ha ishaareene, iyadana dee itifaaq bay kuba dhowday, ama haddaan taa aynaan ictibaarin waaba taas weeye. Ama umuuraha kale waa taa barhkood raajixuu ahaa inaanay mansuukhayn oon arkayne, bal labada aayadood baaba ah kuwa ugu horeeya oo iyada taasna wax khilaafoo kutubtii tafsiirka iyo dhacay ma jirto taa munaajaadka. Halkana wax yaroo koobani haba dhaco, laakiin iyadana bal waxaan leenahay waa jaanibkaaba itifaaqa haddaan raacno sida Cabdalla Shanqiidi doctoorkaasi aayaadka kitaabkiisana alaayaat almansuukha uu kuba soo naqliyo, waa mansuukh wey. Inay mansuukh tahayna waxyaalo kala duwan baa inoo daliilba u ahoo waxaa saxiixa Muslim kuba sugan.
In taabiciyo aabihiina saxaabi Uxud lagu dilay ahaa Sacd ibnu Hishaam oo ansaara, inuu Caaisho ku yidhi, dee maya waaba dee ru'yuu isagina leeyahay, kole dee aabihii waqtigaa laba dilay ee dee yaanu Caaisho ayuu ku yidhi: "Umma almu'miniin, yaa umma almu'miniin, ambi'iinii can qiyaami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaad iiga warantaa rasuulkii Ilaahay qiyaamkiisa iiga warran." Waa xadiid dheer, inta halkan khusaysun baan ka soo qaadayaa, uu dheeryahay Saxiixa Muslim waay. Markaas waana kitaab salaad dhexdeeda iyo abwaabta qiyaamka yee tadawuca iiga waran. Markaasay Caaisha waxay ku tidhi radia allahu canha, waxay ku tidhi: "Alasta taqra'u yaa ayuha almuzammil? Ma tahay nin aqriya suuradda yaa ayuha almuzammil?" Haa buu yidhi, bala. Waxay ku tidhi markaa Caaisha ay tidhi: "Fa ina Allaha caza wajalla iftarada qiyaama leyli fii awali hadihi suura." Ilaahay wuxuu farad ka dhigay, waa sandeeba naskhigu ku imanaya, hadday nadbi tahay arrinkaasi naskhiganima yimaadeen. Ilaahay wuxuu farad kaba dhigay oo uu farad yeelay qiyaamu leyl fii awali hadihi suura. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi asxaabtiisuna sanad dhan bay tan ku camalfalayeen, waa sanad bay ku camalfalayeen. Halkan lafdiga Muslim kumay sugnayn, laakiin qolooyin kaleo xadiidka wariyey ayaa waxaa kuba sugnaa lafdigooda xataa intafakhat aqdaamuhum, ilaa ay taagnidii dheerayd dee intay waxa weeye dhiigoodiiba xaggan hoose isugu yimi oo lugahoodii ay barareenba say u taagnaayeen. Markaasaa maxay Caaisha tidhi? Wa amsaka Allahu caza wajalla khaatimataha fi samaa'i 12 shahran. Suuradda dhammaadkeedana Ilaahay wuxuu ku dibdhigay samada 12 bilood, oo ujeeddadu awalkeedu markay soo degtay iyo markan aakhirku ay soo degeen sanad dhan baa udhaxaysaiyo 12 biloodoo. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey suuraddan aakhirkeeda oo bal matalan markaasoo dee takhfiif iyo fudaydin baa Ilaahay u soo dejiyo. Markaase waxay ka cabirtay, waa cibaaradeedii: fa saara qiyaamu leyli tadawucan bacda fariidatin. Qiyaamkii habeennimo faradnimadii la nasakha tadawuc buu noqday. Bal taasi waa xadiis Saxiix Muslim inooguba sugan. Xadiid kaloo Abu Daawuud uu wariyey isna kitaabu salaadun, weliba baab buu isagu u dhigtay, waa tarjamadii Abu Daawuud, baabu naskhi qiyaami leyli wataysiiri fiihi, waa cunwaankii baabkaa tarjamada taa ahaa. Laba riwaayo Ibnu Cabaas buu soo arooriyaa, mid lafdigu sariixaan ugu sugnaa dee aayadanba aayadan kala nasakhdee. Balka dambe haddaan labada riwaayo qaato, dee ta dambe oo inoo saxiixaba, ta kalena xasanun weeyaane. Waxaa taa kuba sugnayd inuu yihi: lamaa nasalat ilmuzammil kaanuu yaquumuuna naxwan min qiyaamin fii shahri Ramadaana. Markay suuraddaasi soo degtay dadku waa saxaabadii rasuulkii Ilaahay, qiyaamka Ramadaane markaa dadku ay garanayeen oo dee qiyaamkooda waa la dheerayn jiray, wax kaa laba mida ayay kici jireen taraawiixda oo kale iyo dee qiyaamka Ramadaan mid laba mida. Markaasaa xataa nazala aakhiruha, ilaa aakhirkeedu soo degayoo markaasaa wuxuu yidhaha: wa kaana bayna awaliha wa aakhiriha sanad sanad. Caayisha oo tidhi radia allahu canhum, waxa weeyaan suuradda bilowgeed iyo dhammaadkeed sanad baa udhaxaysa. Marka labada riwaayo tani waa ta dambe, ta horena markuu soo qaatay yaa ayuha almusamili intaas ayaa muxuu yidhaahaa: nasakhatha alaayatu alatii fiiha calima an lan tuxsuuhu. Waxaa nasakhday aayaddan ay ku sugan tahay calima an lan tuxsuuhu, taas baa nasakhdo. Bal waxaan leenahay, waana taa dee shibha itifaaq aan leenahay, axaadiidaasna way noo sugan tahay. Bal saasuu naxaasuu yidhaha axaadiidtana waxaa caddaynaysaa qiyaamu leyl fardi inuu ahaa. Marka haddii la yidhaha tadawuc buu ahaayo, arrintu waa waqtigii unbaa la fudaydiyo, naski maaha, taa waxaan leenahay ma aha, farad buu ahaa, faradkiina waa la nasakhay. Waxa lagu nasakhayba bal markaa dee iyadoo wixii kolba u sahlan ay laba imanayaan, taasba weeye. Bal markaa waxaan leenahay aayaddani mansuukh weeye oo ama suuradda bilowgeedu naasikhuna maba dheere, waa aakhirkeeda ina rabbaka yaclamu anaka taqumu adna mili, oo dee adig iyo daa'ifadaasi inaad waqtigaa dheer waxa weyn istaagaysaan. Welibana duruuf kalea jirto ku isagu xanuunsanayo oon qiyaamba kaba karahayn, ku isagu safaro tijaaraba u safraya risqi xalaala dalabkii oo isagana qiyaamkani ku adkaan, ku isagu jihaadayo oo iman doono jihaad markaa lama jida inay iman doono oo iyaduna taasoo markaasaa Ilaahay inaydaan san u karahayn u ogaaday oo markaasuu idinka fudaydiyo, waa kan taaba calaykum oo dee waa idinka fudaydiyey. Marka maxaa la faray? Laakiin bal qiyaamkii inay wixii kolba Qur-aanka u sahlan laba yimaadaan, intaasaa la faray. Marka taa dambe iyaduna ma farad baayo, dee ha la fudaydiyo oo intii ka kartaan haba noqoto, waxaa qaadi kartaan oon culays sidikuwan haba noqotee, iyadu ma nadbiba mise waa faradkii uun?
Aakhirka muxuu ina yidhi? Wansakhu, waxaad nasakhdaa aakhirkanna bisalawaati alkhamsi, salaadii shantayd muctabiro. Markaa taasi waa culimmada qaarkood qowlkood, oo waxay leeyihiin rasuulka Ilaahay xaqiina wa min alleyli fatahajad bika naafilatan, oo naafila haddii sunno la yidhahan ziyaado laga cabirin, ayaa xaqiisii kaba nasakhday intaasna, oo nadbi unbuu uba yahay. Mu'miniintiina salaadihii shantayd marka la waajibiyey, dee waxaan ognahay shantaas salaadood mooye salaad kaloo faradi inaanay jirin, oo salaadahan shantee markii dambe la waajibiyey ayaa qiyaamkii leyle iska fududaa, laakiin jaanib kale waajibka kaba ahaa kiibaa nasakhday oo nadbigii waa joogaaye, intiina waa la nasakho. Taasi u wadaa wansakhu waa wansakh alaakhira weeye, aakhirkan ah faqra'u maa tayasara minhu, dee salaad badan lagu aqriyayaa, waxaad nasakhdaa dee bisalawaat alkhamsa, oo isaga aakhirkiina waxaa nasakhay salaadii shanta ahaa ayaa la nasakhay. Bal adigu alxaasil aayaadkan suuratu Muzammil waa inoo mansuuq weeye. Bal jaanibkii waan kaba baxnay, laba bayd oo kolley iyaguna macno xambaarsan ayuu sheekhu raximahullahu tacaala inoo dhiganayaa. Bal intaan labada bayd aanan laqbayn, bal umuuro dhowra, kalaamka naskuna waa dheeriyay, dee waana subaxii ama darsigii inoogu dambeeyey. Ama umuurta kale abyaadda ka badan ee inoo dambaysaa aad bay isaga fududaanaysaayoo wax maaha sucuubadan iyo ishkaalkan iyo dee bal matalan aniga culayska badan igu hayay intaasoo dhan muraajacadaasiya le maaha, oo waa wax sahlan oo markaa abyaadii halkan afar afar beyd kaba aqriyayn, inta haddii dhowr iyo toban ama 20 lagu dhoweeyo, dee kolba sida fadhiga iyadoo ishkaal ma jiro taa dambe. Bal haddaba intaynan ka bixin ayaan waxoogaa yar in yar baan taabanaya. Dee barhkood carad way u imanayaan hadalkee si gaaro. Mid waxa weeye abyaadan waan yar dambaysiisanaya, iyaguna dee kalaamkeeda leedahay. Horta culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana naskha laa yahbutu ilaa binasin min ashaaric, naskhigu inaanu ku sugnaanayn naskhi shaaric macnaa shaaricunbaa wax nasakha. Saa daraaddeed muddadiisu waa rasuulka Ilaahay intuu noolaa uun. Kol haddii lasoo dhaafo intii uu noolaa oo lasoo dhaafo uu wafaaday, naskhi dambo imanaya ma jirto, oo dee shareecadii sideeday kuba sugnaato. Bal haddaba naskhiga horena shuruuddii waan uguba soo dirnay, wuxuu ku sugnaadaa waa nas min ashaaric, taasi waa mid. Saa daraaddeed caqli iyo ijtihaad iyo ra'yi kuma sugnaado, qiyaasna kuma sugnaado naskhigu. Ijmaacana walow dee ay culimmadu duruqda lagu garanayo naskhiga ijmaaca ku soo daraan, haddana ijmaacu isagu wax ma nasakhayo. Dee ijmaacu rasuulka Ilaahay dabadii unbaabu guntama, xayaatadii rasuulka ijmaac ma guntamahayn, waa dabadiibaa ijmaacu guntamaya. Dabadiina wax sharcigoo la bedelaya ma jirto, isagu wax ma nasakho, isagana lama nasakho, oo isaguna lama nasakho, isaguna wax ma nasakho. Allahuma wuxuu tilmaamayaa haddii dee wax laysku raaco waxani inuu mansuukh iyo culimmadu ama ay iskuba raacaan aimadii muctabariinta ahayd, meesha mustanadka iyo waxay u cuskadeen ee naska ijmaacan dee asaaska u noqotay, kaas baa naasikhi noqonaya, bal ijmaacuna wax ma nasakho. Markaa saa daraaddeedna waxaa laga maarmaan ah horta hubuut meeshii inuu jiro cad, oo dee waxa weeyaan shayga naasikha dee iyo kaleba ay noo sugan yihiin, tadaadi ama tacaarudna inuu jiro, iska hor imaatin bayna anaasikh waalmansuukh oo aan la jamcin karahayn. Arrin kalena ay jirto, waa tan imika suuratu markan Mumtaxina ayadeedu soo haynay aan sheegnayoo kii hore iyo ka dambena la kala garanayo, keebaa horeeye keebaa dambeeyo, dee ixtimaal ina naskhi kuma sugnaado. Labadii aayadoodood aragtay inay istacaarudayaan ama labadii xadiid oon la kala garanayn koodii horeeyey, tasriix kale iyo caddayn kalena aynaan haysan, iyada lama sheegan karo kanaa mansuukha, oo macnaa in la garanayo kii mutaqadimkaa kii dambe lagaba garanayo umahaasay tahay. Marka haddii waxyaalaha mid ka mid meesha ay kaba baxaan, oo ama dee naskii shaaricu meeshii inay taasunbu kuba sugnaada, waana tan umuran inuu jirana hubuudka inoo cadee naska inta doodiga iyo tacaarudkaasi jiro, in kii hore iyo kii dambe la kala saaraya, umuurahaas haddii midkood meesha kaba baxo, iyada markaa maxay noqon in la yidhaha waa naskhi, iyada halkan suurtagal ma ansaxayso. Bal taasi waa qaacido guud ay tahay marka umuurahan laga hadlayo in loo baraarugo, macnuu uu yahay uun naskhigu daliil sharciya ayuu kuba sugnaadaa, daliil sharciga kuba sugnaada. Allaama daliilkaa uu kuba sugnaanayo ma daliil kan hore la nasakhaya la siman baa xaggii quwada Kulaba siman iyo hubuudkii ama se ka xoog badan, mise kol hadduu isagu sidiisa u sugan yahay kaasi ha kaba xoog badnaadee naskhiga uu keenaya. Waa masale khilaafo iyada, bal taasoo in haddii aan eegno waa tan keenaysa khabarulwaaxid miyuu nasakhaya xadiid mutawaatira ama aayad qur'aana miyuu nasakhaya? Ee haddii aan idhahno mutlaqa hubuutun baaba loo jeedaa, barhkoodna ay kuba tegeen, dee waa nasakhayaa weeye. Laakiin hadday noqoto may eetaa looma jeeda, waa inay labadan isku quwo yihiin ama ka naasikhu ka xoog badan yahayba kii mansuukha ahaa uu ka xoog badan yahay, waa siday jumhuurulculamaa qabaane. Bal muhimku waa in hubuut jaanibkaa jiro, waa umuur ay tay inaan u baraarugno. Arrinta kalean raacinaynaa waxa weeye shuruuddii naskhiga kole horena waan u soo sheegnay, tadna ishaaray tahay. Naasikh iyo mansuukhii dariiqyada lagu garanayo, dee duruq aan lagu garanayn caqli iyo ijtihaad iyo ijmaac iyo waxaas waa duruq aan lagu garanahayn oo lagu gaadhayne, bal sida lagu garanayo waxaaba kaa mida horta annaqlu sariixu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, in la helo naqli cad oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu xaggiisa ka ado, sida rasuulka Ilaahay qowlkiisii kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Waa naqli sariixa cad oo rasuulka Ilaahay inoogaba sugan oo naskigii inoo cadaynaya, taa in la helo. Qur-aanka waxaabay noqonaysaa sida Ilaahay qowlkiisii alaana khafafa allahu dee waa cankum, taas oo Ilaahay waa kan oo intani waa caddayn tii hore in la nasakhay, naskiina inooguba timi, bal taa waa in la helo. Amase saxaabi leh, maha saxaabigu inuu waa mansuuq in yidhaho, waayo waxyaalo badan oo ishtibaahu culimadii dambena ugaba yimi asxaabtii rasuulkii Ilaahay iyo adigu salafkaana kaba dhacay inay umuuro dhan oo aan naskhigan ahayn waa naskhi ay yidhaaheen be. Laakiin waa in la helo saxaabi leh aayadda fulana ama aayatu kada nasakhat aayata kada. Hadduu yidhi waa mansuukhuntaasi halkan laguma dee ixtimaal weeye laguma sugaye, caddayn waa inay jirto aayaddan inay aayaddan nasakhday. Taasi waa mid. Arrinta kale lagu garanaya duruqda dee saxiixa weeye aan ahayn waa ijmaacu lummati calaa ana hada naasikhun wa hada mansukh. Ijmaaca waxaan lama nasakho, isna wax ma nasakho, laakiin ummaddu hadday ku ijmaacday in aayaddani inay mansuukh tahay, aayaddanna ay naasikhayto, ijmaacaan helo mustanadka ijmaacaasba ah ka imika naasikhu noqonaya qowlkan ijmaac waxma nasakhine, bal taasna waa dariiq iyadna aan ku garanayno oo duruqdii dee toosnayd ee lagu garanayay naskhiga. Arrinta kale bal matalan taasna waa macrifatu lmutaqadim min almutaakhir cinda tacaarudi daliileyni min kulli wajh, in la garanayo kii horeeye kii dambeeye la kala garanayo, si cad loo kala garanayo, maaha ixtimaal markay labada daliil si kastaba iyo dhinac kasta iska caaridaan in la jamcin karahayn. Marka bal waxa weeye si aan sheegayno naskhiga ijtihaadkii aqwaashan mufasiriintan arkayna waa mansuukh, waa mansuukh, waa mansuukhun, iyadoon umuurahaas aan la eegin wax cadi aanay jirin, iyado taas wixii la ictimaadsanaya maaha. Atacaarud bayna aladila, adiladii oo aad moodo inay iscaaridaysa laakiin la jamcin karayo dee daahir ahaana, taasna iyadu taas maaha. Arrin kaloo muhimo oo aan iyadna ijmaac dariiqii lagu garanaya naskhiga, taakhuru islaami axad iraawiyen. Xadiid ka soo qaad, laba xadiis baa iscaaridaya, laba saxaabi baa kala wariyey. Mid waxaan ognahay in islaamnimadkiisu horeeyey iyo suxbadiisu, midna inuu mar dambe ahaa. Kan riwaayadiisu dambayse lagama dhigayo inay taas naasikheedoo la yidhaaho dee isaga waa dambeeyo, markaa rasuulka Ilaahay buu mar dambe kaba maqlay, kana mar horuu kaba maqlay, waayo dee kaasna weli waa joogaayo muu dhimanoo markan uu kani joogay rasuulka Ilaahay waa la joogo, isaguba wax dambe ayuu ka maqli karaa. Waaba suurtagal maraasiishii saxaabadu inuu saxaabi hore mutaqadima ah. Markaa ta'ahuru islaami axad iraawiyeyn waxa weeyaan iyada taas ma aha calaamo lagu garto inuu arrinkani naasikh yahay kuman iscaariday. Waxaa suuradaa laba mida hadduu saxaabigu axdaadtii kaba mid ama saxaabadii yaryareed, macnaha laba xadiis baaba iscaariday, mid ahaan waxa warinaya saxaabi kuwii yarya asxaabtii yaryarayd kaba mida, midna waa saxaabi ka weynaa. Kan yar lama odhanayo dee wuxuu tilmaamayaa xadiidkani inuu kii ka dambeeyo, yaridan kani yar yahay ee mid yari warinayaa inoo cadaynayso, marka kana naasikhi ka dhigan kaasna mansuuq. In badan bay tahay saa Ibnu Cabaas iyo amsaashii inay axaadiisan dad kaloo ka waaweyn kaba wariyeen. Waxaaba dhici karta kan axdaata ama siqaara saxaaba kaba mida xadiidkiisani inuu ka horeeyey kan isagu kibaartia. Marka umuuraha caynkaasina ma aha wax lagu garto iyadu naskhi maaha. Arrintan jaanibkaa u yar dambaysiinaya kolley ishtibaahyadan dadkan naskhiga badsadena baabkaba ah, horena aan waxuga soo ishaarnay, iminkana waan koobayaa une. Annaskhu cinda salaf.
Macnaha salafkii markaan eegno waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii. Markii intaa lasoo dhaafay umuuru way kala cadaadeen. Bal saddexdaa markaan eegno, saxaabadii iyo taabiciintii iyo marka atbaacu taabiciintii, naskhiga wixii ay ula jeedeen markay yidhaahaan lafdigan ama ay cibaaradan idlaaqaan ama waa mansuukh ay yidhaahaan, waxay ulaba jeedeen uu ka waasacsan yahay naskhigan aan tacriifinay, istilaaxa inoogu sugnaaday, culimmadii dambena ay naskhiga u ictibaariyeen. Bal taasba weye. Oo bal markaa waxa weeyaan salafkaa hore oo dhan waliba waxaan leenahay waa saddexdaa intaan qarnigii labaad akhirkiisa waxaad moodaa umuuru way kala socmeenbe. Naasikha iyo mansuukha waxay ula jeedaan horta naskhigan aan hayno way idlaaqaan oo iyaguba way garanayeen, oo rafcu lxukmi bijumlatihi, xukumkii oo meesha laga wada saaro waa ka naskhiga guud ahaan way ku idlaaqeen. Maxaa kale ku idlaaqeen? Caamkii dee dalaaladiisii imaka lafdi caami hadduu yimaado ama nas caami, wuxuu keenayaa afraaddii uu isagu u suubanaysay inay hoos galaan oo dhan inuu shamliyo. Haddaba dalaalada haddii meeshii laga saaro oo ay la khaas yeelo, takhsiis kuba yimaado, afraaddii qaar ay kaba baxaan, waxay noqonaysaa dalaaladii caamkaa qayb ka mid ah meeshii laga saaray. Waxaa la mida mutlaqii iyo muqayadkii, daahirkii. Bal haddii takhsiis naskii ku yimaado ama taqyiid ku yimaado ama mutlaq iyo muqayad la iskuba xambaarayo ama lafdi mujmalha tafsiir iyo tabyiin uba yimaado, waxaasoo dhanba naskhi way ku idlaaqeen. Saas daraaddeed bay kasoo noqnoqotaa Ibnu Cabaas iyo qolooyin kaleba al-istithnaa iyo shardiga iyo sifadii iyo inay naskhi kaba dhigaan markay istithna yimaado. Sababtuna waa maxay? Dee macnihii guud ee haddaan takhsiiskani iman ama tabyiinkani iman ama shardigani aanu iman uu lafdigani keenaya waa tan qayb ka mida la saaray oo kolley nooc rafci baaba jira. Haddaba waxyaalahaasoo dhan iyagu waxay yidhaaheen naskhi way kuba idlaaqayeen, waana ishkaal weyn oo yimaado marka kutubta aan daalacanayno tafsiirka ama taas oo kale ee ama dee fulaan lagaba soo naqliyo qolooyinka kaba mid ah inuu yidhaah aayaddani waa mansuukh oo kale. Waxay tahay hubsasho horta, waana waxay kuba kadsoomeen ragga naskhiga badsadayoo wax alla wixii salafkii lagaba arkay inay waa mansuukh ay yidhaaheen ama naskhi ay yidhaaheen inay naskhigan kaba dhigeen, laakiin naskhiga iyaga agtooda waa ka waasacsan yahay kan laba isticmaalayeen tacriifinayno. Markaa in takhsiiskii iyo taqyiidkii iyo tabyiinkii ama mujmal fasiritaankii oo kale iyo lafdi kastoo macnihii daahirkaa wax kamida lagaba tegay oo kale iyo naskhi way u isticmaaleen. Markaa taasna in la ogaaday tahay iyagoon dee markaa way u isticmaaleen. Marka waxaa lagu tiriyaa Imaamu Shaafici radia allahu canhu inuu yahay kii ugu horeeyey ee istilaaxyadan kala soocay asaaliibta ay salafku isticmaaleen. Dee isagiiba salafkiibuu kaba mid yahay, waana qarnigii labaadba aakhirkiisii, dee qarnigii saddexaad 4 sannadoodunbaabu ku lahaa. Xaafid Ibnu Xajarna waxaabu kitaabkiisa Taqriib kuba tiriya inuu ra'sa dabaqati taasica iyo dabaqada sagaalaad ee ruwaadda madaxdoodii uyahay. Taasi macnaheedu kaba dhigantay inuu atbaacu taabiciintii bal waxa weeye uu kaba mid yahay oo dadkii taabiciintii waxa weeyaan laba kulmay. Walow dhici karto hadda dee aan sheekhadiisii aada u tatabucno ay nagu yar adkaanaysa axad taabiciintii ka mida oo dee horena waa u dhinto, cumrigiisuma dheeraan, 54 jir buu haaye, bal ruux taabiciintii ka midoo sheekhadiisii kaba mida inaan helaa ay dee yar adkaanayso. Haddana Xaafid Ibnu Xajar waa ka raasa dabaqaya. Bal waxaan leenahay waa taas buu haayo isagu kitaabkiisan Risaala ee kitaab cilmiga fanniga usuulfiqi kitaab loo dejiyey kii ugu horreeyey ahaa. Bal mustalaxna waan odhanaa, dee mabaaxid kala duwan oo mustalaxi waa ku sugan tahay, maqsuudkiisu kan kale haba ahaado, jaanibkaasna dee waa awaa-ishii uu ahaayo. Ramhormusi iyo qolooyinkan la idhaha iyagaa mustalaxa ugu horreeyey waa ururin anwaacdii ay sugeeyeen, dee anwaacdu way jirtay. Shaaficina markaa kitaabkiisa Risaale iyaduna usuusha xadiidkana waa lagu tirinayaa, bal kitaabkiisaas ayuu isagu kala sooco, isagaa ah cidda ugu horeysa la yidhaaha istilaaxyadiibuu kala dabdiyey. Sababtuna weliba kitaabkiisa Risaala waxa weeyaan dee kolleyna malaa laba risaalo lahaa, dee tii dambaa imaka waa tan madbuuca, Axmed Shaakir iyana ay dee waxa weeyaan uu taxqiijiye taxqiiq aada u fiican, rag kalena oo ka dambeeyena ama umkaa la madbaceeyeenba ay taxqiijiyeen. Bal wuxuu alfaadii ay iyagu naskiga la isticmaalayay buu alfaado kaloon ishtibaah kaba iman buu kuba bedelayoo ooba isagoo matalan asaaliibtaas oo kale maxwi iyo tabdiil iyo isaale iyo ayuu naskiga u isticmaalay. Waana macaani marka la eego haddaan maxwi iyo tabdiil iyo isaale nidhaahno takhsiiska iyo taqyiidka aan imanayn Takhsiiskiiyo taqyiidkiiyo labadiiba way wada joogaane aan imanayn. Arrin kale uu sheekhu raximahullahu tacala halkaa ku dee caddeeyena waa xakamada in laazima naskhi, naskhiga waxa ka laazimaya ay tahay tarkul camali bilmansuukh. Dee markay takhsiis iyo tacmi iyo taqyiidii ay tahay noqotona, kii isagu mudlaq ahaa iyo kii caamkaa iyo waa lagu camal falaya, laakiin waxba ka yarbaxay ama waa la qayday uun. Haddaba inaan dee laazimka naskhi haddii la isticmaalayo ay tahay tarkul camali bilmansuukh iyo inay waajib tahay ka dambe in la qaato. Bal waa ka kolleyna waa masaa'il yar dheereeyo nin doctoro Sulaymaan Ulaaxim la yidhaayo kitaabkan Naxaasi Abu Jacfar Naxaas leeyahay naasikh iyo mansuukh. Markii hore kitaab yar baabahay, markii dee la taxqiijiyey risaalana laguba qaatay 3 mujalad buu noqday. Muqadimadiisa ayuu kolley umuuraha iyo jaanibkaa adug ku bastiya. Waxaa kaloo iyadna jaanibkaa bastiya sheekh dee shahiirka ee caalimka ahaa ee reer Masar, Moxamed Abu Zahra ama Abu Zuhra, labada malaa dabdigu aad weli zada miyay fadxisantahay mise may damidsantahay ima sugnabe. Wuxuu leeyahay dee kutub kala duwan oo aimada soo qaado. Waxaa kutubtiisa kaba mida Ashaaficiyu Xayaatuhu wa Madhabuhu, waana kitaab mujalad oo madbuuca, walow dee taariikhu lmadaahib alislaamiya oo uu isu wada geeyo iyadna mujalad ku madbacaysan jiraan, aimadan kalena Maalik ee dhammaan uu ku wada leeyahay iyadana. Bal marka taasoo kale uu yar dheereeya jaanibkan uu kaba hadlaa Shaaficiyo riyaadadiisa jaanibkan iyo. Bal waxaan leenahay markan umuuraha hore aan eegayno, saxaabada qaar iyo salafka qaarkood waa naskhi lagaba soo naqliyo, bal hubso wax ka acamsan ka naskhigan haynay uba isticmaaleenoo haddii cibaaradun la qaato laydha aayaddani waa mansuukh, iyadoo arrintuba istitna ahayd, taqyiid ahayd, shardi ahayd, dee meeshii waxa weeyaan kii loo jeeday istilaaxaan iyo kay iyagu isticmaaleen oo kala duwan. Kolley xaggaa marka la eegay intaasna Qurdubi waa ku soo qaaday tafsiirkiiso, Ibnu Taymiya kolley meelo kala duwan oo Majmuuc Alfataawa ayay timaadaayo. Waxaa aada u yar dheereeyay isaguna jaanibkaasin Ibnu Qayim calaamkiisa, laakiin waxaa ka wada dheer oo kale Shaadibi kitaabkiisana Almuwaafaqaat oo kale. Weliba markuu masalada saa dhigo salafku inay taa u isticmaali jireen buu 20 mithaal buu la yimaada, waa 20 oo safaxaade, 20 mithaaloo dhammaan wada keenaya iyagoo saxaabadii ama dee salafka ay isticmaaleen naskhi, arrintuna ay baabkii ay ka acamsantahay. Waa 20 mithaal oo dhan. Waa kitaabka Almuwaafaqaat oo dee dabacaad kala duwan le, malaa dabcada ugu dambayse dee ugu waasacsan waa dabcada mashhuur Salmaan leeyahay ee lixda mujalad ay ku madbaceeyeen. Bal markaa taasoo kale baan leeyahay, bal waxaan leeyahay waa masalo ay tahay in iyadana jaanib ahaan aynu u baraarugno. Abyaaddii baan deeta ku laabmaya. Taasi waxay la tahay waa umuuro aan iskaga khatimayno, in hadalkuna intaa waa ka badnaanaya. Masaa-isha qaarkoodna dee maynaan tadaruqin dee waxay umuurahan ay tahay sidee bal miisaanka tani leedahay ina u garataan, idinkuna aydaan ugu kaaftoomin aniga hadalkayga ay idhaaftaan baan leeyahay oo aad dee kutubtii aad dhex gashaan oo taasoo in hadalkayga iyo waxaan idhi uun arrintuu dee taasi wixii wax kooban unbuu noqonayaa. Bal waxaan idinku dee tan leeyahay waa ibtilaac ha la yeesho, ha la eego, waa taa kutubtii iyo bal umuurihii iyo kolley aan idiin ishaarayo. Macnaa waxaa leeyahay sidee meelaha loo dhex galan baa ujeedadeedu ay tahay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wamaa cadada min almacduudi fiihi calaa aqwaalihim laysa minhu cinda man basura. Aayaad buu inoo sheegay, bal waa aayaadkaas. Markaasuu yihi wamaa cadadaa, wixii kaa ka soo hadhay. Isagu 20 buu tiriyey, 20kaasna khilaaf ku jira oo barhkood ay raajaxtay taas weyn. Dee qolooyinna imanka waxa weeyaan waa la kala badbadanyo, kuwa dee intaa aadba uga sii yareeye. Bal intaa aan soo sheegay wixii ka soo hadhay oo ah maxay? Min almacduudi, wixii la tiriyey, fiihi fi naskh, mansuukha lagu tiriye kutubta ku sugan ee la yidhi waa mansuukh, umuuraha 20kaana inoogaba soo hadhay, calaa aqwaalihim, iyaga aqwaashooda, waa culimada kala duwan aqwaashooda waxaa ku soo aroore. Dee ama xataa kutubtan ay naskhiga u dejiyeen barhkood ziyaado badan ay la yimaadeen iyo tasayud badan ay laba yimaadeen. Haddaba wixii lagu tiriyey inuu mansuukh yahay iyaga aqwaashoodu ee taa ka soo hadhay laysa minhu, ka mid maha wey. Wuxuu leeyahay umuurta iska dabdi, waa aayaad kooban, waa 20 aayadood oo dee aad dhibyaraan ku dabdinayso, waana ta aan soo aragnay. Haddaba wixii intaa kaba soo hadhay ma aha mansuukh, ma aha cinda man basura, ciddii wax fahamtay, wax aragtee basiiro yeelatay, iyaga agtooda taasi mansuukh kuma aha, taas buu yidhi. Bal marka halkan kolley raqam baa xagga hoose idinku qoran.
Waa in yaroo laakiin dee hadal dheer xambaarsane yar waan yar iidaaxin doonaa sida ujeeddada u fahamtaan. Oo waxaa qoran afrad alculamaau cilma anaasikhi waalmansuukhi bitasniif. Culimmadu marka la eego cilmigan kutub bay ku khaas yeeleen, walaakin halaa bacduhum barhkood baa meesha ku talax tegay, ku xeel dheeraadayoo faadkhala, waa kuwan uu ishaarayuu leeyahay laysa minhu, fa adkhala fi naskhi maa laysa minhu qaladan. Naskhigiibaa waxay ku soo dareen waxaan naskigii ka mid ahayn, qalad ahaan bay ugu soo dareen. Oo dee barhkood way dheereeyeen, hadalkiibay badiyeen, suurado badan oo waxaa laga yaabaa aayaad badan oo 300 kuba dhow inay dee naskigii sheegteen, kuba sheegteen. Waxyaalaha waxa weeyaan qariibka ah ayaa xataa kutubta haba dhacday dee ka soo naqliyaan. Wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiima wa asiira. Inuu sheekhan Hibatullahi Ibnu Salaam la yidhaha kitaabkiisna Naasikh iyo Mansuukh waa madbuuc, ayaa wuxuu Suyuudiye way ka soo naqliyaan saaxib Alburhaan iyo inuu kitaabkiisa markaa yidhi intan waa asiiran waa mansuukh, oo dee idcaamkii kuma jiraan dadkii wax la siinayay asiiran. Markaa latiifay soo naqliyaan oo kitaabkii mar dambe oo dee dad uu ku dul aqriyayay intuu alifay dabadeed ayaa uu tan yidhi oo gabadh uu dhalay oo iyaduna joogtay oo gabadhiisii oo siday soo naqliyaan ayaa tidhi akhta'ta ya abati, aba waad qaldantay ayay ku tidhi. Markaasay tidhi dee cid muslimiinta ka midoo tidhi asiirka wax cunto lama siinayo, ruux ku qafaalan gaalba haba ahaadee cunto la siinaya maba jirtaasay tidhi. Waa sida bal matalan ay soo naqliyaan, laakiin nuskhada kitaabkiisi waa madbacaysan yahay. In asiiranna sidii bay ugu sugan tahay, qisadadna kuma sugne, sidee aimadaas saaxib Alburhaan iyo saaxib Alatqaan iyo ayaa soo naqliya, waa tasayudaadka jirun baan leenahay taasee imanka kitaabkii, laakiin arrinkii naskhigu waa ku sugan yahay, qisadadna dee tii kuma sugna, kitaabkiina waa madbuuc maante. Haddaba bal markaa taasaa jirta. Markaa eeg halkan wamanshau lghaladi cinda haaulaai umuurun, oo dee meesha horta tafriid iyo ifraadba waa dhacay baabkan. Ifraadku wuxuu ka dhacay qolooyinka naskhiga badsatee wax kasta oo dee waxyaalo badan waa mansuukh tidhi, bal ay yidhaaheen aayatu sayf aayadaas ah ayaa 124 aayadood nasakhday, ay yidhaheen waa aayad keliya nasakhday bay yidhaaheen. Taasi waa jaanib. Kuwa iyagu dee tafriid xaggooda kaba yimi oo sheegtay inaan naskhiba jirin, iyada taasna dee umuurahan cadeen hayno Ilaahay qowlkiisa maa nansakh min aayatin aw nunsiha ayaabay dee kaba hor imanaysaa. Sida nin Abu Muslim Asfihani la yidhaaho magaca oo malaa tafsiir leh in ayabay ka soo naqliyaan inuu leeyahay isagu naskhiga inkaro, waxyaalahana wax kaloo kuba xambaaraya ole barhkood ay leeyihin magacunbuu bedelay, waa taasoo kale. Xagga mucaasiriinta way jiraan rag kala duwan oo iyagu dee waxa weeyaan barhkood kutubna ay leeyihiinoo arrinku baabkan inkirsan, oo waa taasna waa jaanib kaloo dee tafriid ah. Dee kuwana waa kuwa muqtasidiinta ah, bal waxa weeyaan aayaadka imaka aayaad naskigii way sheegteen oo may inkirin, laakiin aayaadkii ayay dee wixii aan u suubanayn naskhi si aanay ugu suubanba ayay meesha ka saareen oo wixii la odhan kari lahaa waa naskhi. Taasna imaka Suyuudi waan aragnaa 20, Ibnujawsi oo kale isagoo kitaabkiisu roonye 22 aayadood buu sheegtaa, 20na waa ka tawaqufaa, inta kale oo dhanna waa diidaayoo kale. Ibnulcarabi jaanibkaas dee waa ta aan leenahay wuxuu isdaba dhigaa wixiiba la sheegtay iyo wixii kale ayuu isdaba dhigaayoo kale. Qolooyinsa dee ninkan caalimka ama muxadidka Waliyullaahi Dihlawi la yidhaaho ee mandiqada Hindiyaba ahaayoo kale, kitaab Xujatullaahi Albaaliqa le kitaab uu leeyaho Alfaws Alkabiir oo madbacaysan oo kale iyo lix aayadood iyo buu sheegtaay oo kale. Ee kuwa iyagu Manaahil Curfaan nin kale 12meeye ayuu sheegaa aayaadkan Suyuudina mid mid buu uba soo dhigtaa kitaabkan Manaahil Curfaan laba yidhaaho. Kuwa bal intaa in ka yar sheegtaana way jiraanoo bal qolooyin yareeyaa way jiraane, bal inahani waa inihii dhexdhexaadka ahaa baan leenahay. Haddaba in wamanshau lghaladi cinda haaulaai umuur, qaladku xagguu ugaba yimi dadkaas waa umuur. Minhaa ictibaaru takhsiis, waa cibaaro kooban oo idintaale, laakiin waan yar miisaalinayaa dhammaantood si ay inoogu caddaato. Oo waxaa ka mida meelahay qaladadu kaba yimaadeen, haddii meesha lafdii caami uu jiray khaas takhsiisna uu yimaado, nas kaloo khaas yeelayaa yimaado, takhsiiskiibay iyadoo dee idlaaqaa salafna saa ahaa ayay u arkeen inuu yahay wax mansuukha. Oo waxaaba kaba mida ee aayaadka kala duwan ee Qur-aanka kaba mid ee lagu khaas yeelay ama istithna, iyadoo aayadda ay jirta istithna ka daba yimi ama qaaya lagu khaas yeelay ayay naskhi kaba cabireen. Salafka agtoodiina waa idlaaqoodii, laakiin way u jeedeenoo dee ulamay jeedin xukumkii oo dhan waa la kor yeelay looma jeedina, waa taan soo sheegnay. Waxaa kaba mida Ilaahay qowlkiisii washucaraau yatabicuhum alghaawuun.
Alam tara anahum fii kulli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Barhkood baa yidhi intani waa naasikho, intii kale nasakhday. Arrinkuna naskhi maaha, waa takhsiisunoo kuwa dee iyagu waxa weeyaan waadi kastaba dee ku dhex wareersanee waxaanay samaynayn odhanaya maxaa laga soo reebay oo ka duwan uun, waa dadkii mu'miniinta ee camalka saalixa la yimeeyey Ilaahay dikrigiisa, waa takhsiisun baabkeed. Waxaa kaba mida Ilaahay qowlkiisii wacfu wasfaxuu xataa ya'tiya Allaahu biamri, waa gaayo cafiyo safxi la yimaada Ilaahay amarkiisii kalaba imanayo. Barhkood baa yidhi waa makhsuus bay yidhaaheen, waa naskhi bay yidhaaheen. Dee arrinkuna maaha, maxaa tahay ay dhibtu ka timi? Shaygii mukhasiska ama takhsiiskii ayay naskhi u qaateenoo waa ishtibaah halkuugaba yimi. Taasi waa mithaal. Awil bayaani naskhan, ama caddayntiibay naskhi u qaateen oo ujeeddadu cibaaro mujmalaaba jirtay, cibaaro sii cadaynaysaa timi, cibaaradiibay waana salafku kolley idlaaqiisi uu noqonayay. Waa taan leenay dee waa meelaha ishtibaah ugaba yimi, waa cibaaraadkaa salafka laga soo naqliye. Arrinkii ahaa mubayinka ahaa bay u arkeen inuu naskhi yahay. Mithaal ahaan haddaan soo qaadano Ilaahay qowlkiisu yihi waman kaana haniyan falyastacfif, isagoo xaggii agoomaa sheegaya, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Culimada waxaa kaba mida kuwa tawahumay qowlkani inuu nasakhayo Ilaahay qowlkiisii ina aladiina yaakuluuna amwaalal yataama dulman uu nasakhay. Arrinkuna naskhi baabkii ma aha, kana naasikh ma ahee, laakiin maxay tahay inay waxa Ilaahay yidhi kuwa xoolaha agoomaha dulmi kuba cunaya, dulmi muxuu noqonayaa? Dulmigii bay tani tafsiir u tahay, bayaan uba tahay, oo markaa hadduu ruuxu isagoo faqiira oo xoolihiina u raacaya ama u ilaalinaya u xafidaya dee waxaa wax kaba cuno, uu wax kaba cuno, waa loo fasaxo, taasi dulmi maaha weeye. Oo kuwii la yidhi ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman, kuwaasi kuma jiro, taasi dulmi maaha. Marka waa bayaanun. Marka maxay noqonaysaa uun? Dee waa siday yidhaaheenba wabididiha tatamayazu lashyaa, shayga didkiisa marka la sheego ayaa hagaag loo gartaa, hagaag uba socmaayo. Bal markaa taasna wixii bayaan ahaabay u arkeen naskhi, iyaduna naskhi maaha, waa ishtibaah meelaha iyo qaladku kaba yimi. Halkan kale cibaaradiisa kale waictibaari maa shurica lisababin uma zaala sabab min almansuuqna, ujeedadu meelaha kale qaladadu ka yimaadeen waxaa ka mid ah wixii markii hore sabab lahaa ee sababtiisa markay meesha ka baxday isagiina meesha ka baxay, ina alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wacadaman, ayay u arkeen inuu mansuukhyo. Taasi waxaaba ah in waaba iska badnaanaysaayo aayaadkii kala dunaa ee Qur'aanka kuba sugnaa ee ay ku yimaadeen iyadoo laysku boorinayo dadka sabir, dhibta gaalada loo adkaysto, in la sabro, taasoo kale waqtiyadaa muslimiintu ay daciifka inay tiradoodna ay yarayd ayay yidhaaheen waxaad nasakhday aayaadkii qitaalka ama aayat alqitaal iyo aayat asayf baa nasakhday bay yidhaaheen. Arrinkuna taas ma aha. Mansuukho aayaadkan sabirka iyo cafiga iyo dulqaadka iyo keenaya mansuukh ma aha, ee kamana hor imanayso jihaadkii gaalada iyo qitaalkoodii iyo iska celintoodii layna faray, taasna kama hor imanayse. Macnuhu maxay tahay? Waa aayaad axkaamtoodu ay ku xidhnayd asbaab lahayd. Marka asbaabtiina markii ay muslimiintu yaraayeen ee ay markaa daciifka ahaayeen tiradoodna ay yarayd, Ilaahay sabir buu amray iyo cadam alqitaal. Markii ay bateen ee xoog yeesheen jihaadkii buu amray. Dee arrinkuna xukumkuna yaduuru maca cilati, si ay usuuliyiintu yidhaahaan, wujuudan wacadaman, oo haddii maanta tii ay meesha ka baxdo muslimiintu quwo iyo ay leeyihiin kasraba ay jirto oo markaa leeyahay dee la jihaada, taasi maaha meesha xukumkii in la nasakhay. Haddii waqti kale yimaado oo muslimiintii xaalo dacfiya qilo ay kuba sugan yihiin, dee iyadana sabirkii iyo taxamulkii iyo waa wax la isfarayo. Bal umuurahaasna ee ahaa uun xukum sabab lahaa, dee horena waan usoo aragno, waxaan hadduu qaayo leeya ama sabab leeyo, sababta ay meeshii ka baxdo, naasikh iyo mansuukh baabkii lagama dhigayo, oo naasikh iyo mansuukh baabkii ma noqonayso. Wixii bal matalan ciladiisii ama sababtiisii oo meesha ka baxday loo waayey, taasi kama dhigna inuu mansuukh yahay oo naskhi maaha. Arrinka kale uu sheegay ictibaari ma abdalahu lislaamu min amri aljaahiliyati aw sharaa'ic alumami asaabiqati naskan, tanna waa wax iyagana baab kale ugaba yimo. Bal maalan waa maxay? Shareecadeennan Ilaahay waa soo dejiyey, waxyaalo dadku ay kuba dhaqmayeen oo umuurtii jaahiliyada jirtay waxaa kaba mid aha dalaaqu inaanu xad lahayn Oo ninku naagtiisa furayay, soo ceshanayay, furayay, soo ceshanayay, taasoo kale, iyo inay dumarkii aabbayaasha oo kale ama dee aayooyinkii ay iskaba guursanayeen, umuuro jahligoodii keenay ama taas baa jirtay. Shareecadna markii dambe xataa sadrulislaam dee hore iyadoo looguma diidino arrinkaa looga suulin ayay sharcigu yimi, axkaamtii ay sugnaatay, markaasaa waxaas la buriyo meesha lagaba saaray. Taasoo kale ayay naskhi kaba cabireen. Dee naskhina imaka tani ma aho, waxaynu shardiga soo maray waxaan mansuukha noqonaya inuu xukum sharciya yahay, waa inuu xukum sharciya yahay, naasikhuna xukum sharciya yahay. Ama taas hore xukum sharciya mayahan, ama dad inaga horreeye shareecadood bay ahayd, ama jaahiliyada waxoodii bay. Markaa burintaa shareecadu ay burisay waxa weeyaan amarkii jaahiliyada ama sharaa'icdii oo dhan naskhi ma noqonaysa. Haddii iyada taa la yidhaha waa naskhi, dee shareecadoo dhammi waa wada naasikh weeye dhammaanta, waxaasoo dhan bay meesha ka wada saarteen, naasikh bay noqonaysaa. Arrinta kaloo nooba qorayno iyadu meesha jirtaa waxa weeye iyaduna waxyaalaha ishtibaahu kaba yimi ah tacaarudun bayna nasay, wujuudu tacaarudu bayna nasayn, waa iyagoo tawahumay ama uu ruuxan dee yidhi waa mansuukhu uu meesha soo dhigtay ama tawahumay in labada nas ay iscaaridayaan, iyadoo xaqiiq ahaan tacaarud aanu jirin fi lwaaqic. Mithaal ahaanba bal wamima rasaqnaahum yunfiquuna iyo waxa weya waanfiquu mima rasaqnaakum iyo aayaadkaa infaaqa ku yimi ayay bacdigood yidhaaheen waa aayaad mansuukhoo sakadii aayaadkii sakadaa nasakhday. Dee waxaaba is yidhaaheen mala infaaqa halkan la amree laysku waajibiyey, haddana zakadii inay si wax iscaaridayaan, maalkiina labadan waajib kuma kulmayaan. Laakiin dee taas ma aho, infaaqi wuxunbuu kaba mid noqday ama zakadii afraaddii infaaqunbay kaba mid tahay. Dee infaaqii ehel la siinaya, masaakiin la siinaya, wax kale iyo bal dadkaa lagu ammaanay waa halkiisii uun. Sakaduna dee qeyb maalkii kaba mida ayuunbay xukum gaaroy leedahay oo qadar lagaba qaadayo, markay iyaguna qadar gaadhaan ee shuruud la helo ayuunbay laba timiye. Infaaqaas ay aayaadkaa layidhi sakadii baa nasakhday, arrinku wuxuu ugaba yimi uun iyagoo isdhi malaa labada nas waa iscaaridayaan, dee arrintuna filwaaqic isma caaridayaan. Zakadiina waxyaalaha la bixinayuunbay kaba mid tahay, laakiin waa wax gaara oo dee shuruud gaara leh oo markaa kayfiyaad gaaraba leh. Bal umuurahaasi waa umuuraha haddaba ishtibaahu kaba yimaadaan. Markan taa eegnana dee bal marka la yidhaha imaka aayatu sayfa 124 ama barhkood say yidhahaan 116 nasakhday oo aayaadkii xasiga, sabriga, umuuraha keenayey, waxaan garanaynaa tiradu intay leegtay naskhiga la sheegtay ee naskhi baabkiina ahaynoo bal taaba weye. Markaastan buu leeyahay wamaa cadaa daa min almacduudi fiihi calaa aqwaalihim laysa minhu, isaga ka mid maaha cinda man basura, inahaasunbay tahay. Markaasuu yihi bal munsaun, meye waxa weeye mid laba dibdhigay, huwa isagu aw makhsuusun, ama waa takhsiiskan, waa tan mithaaladan aan soo sheegnay, aw khabarun, waa mid aynaan yar taaban hore aan u soo yar taabana, waa in tubdu maa fii anfusikum iyo markaan haynaybe, aw khabarun ama se khabar weeye. Wanasku naskuna cindahum culimada agtooda laa yadkhulu ma gala alkhabara, khabarka ma galo. Ujeedadu aayaadkan badan ee kala duwanay sheegteen inuu mansuukh yahay barhkood waa makhsuus, waa takhsiis, waana tan mithaalada aan soo dhiganay oo dee bal matalan ilaa istinahoo kale iyo shardiga iyo sifada iyo gaayada iyo marka waxyaalahaasi waa umuurihii mukhasisaadkii mutasilkaba ahaa ee dee kutubta usuulkana ay kaba hadlayeen. Naskhi baabkii maahae waa caam iyo khaasuun, oo taasi waa mid. Lafdigan munsaun uu yidhi, bal qur'aanka waxaa inoogu sugan suurat lbaqara maa nansakh min aayatin aw nunsiha. Kolleyna laba qiraaya jirto, mid waa aw nansaha oo ficilku inuu thulaati yahay nasaa oo dee mahmuusna uu yahay, midna aw nunsiha. Bal markaan idhaahno waa min annisyaan oo la arko malaa quraadu inay uba badan yihiin taasoo kale. Haddii la idhaaho dee wixii aanu nasakhnay ma nansaha aan idhaahno sidaa quraada qaarkood sabcadu ay aqriyeen, macnaha nasiguna bimacnaa taakhiiriyay aanu dibdhignayoo laba siyoodba dibdhiggaa way kuba fasireen. In la yidhaha kitaabkii baaban ku dibdhignayoo maanaa nasakhin, xukunkeedu waa baaqi, waa joogaayo, taasi uu taakhiir yahayoo dee iyadii mid aan la nasakhin ay tahay. In laba idhaa nansaha aan dibdhignay oonu lawxul maxfuudka ama samadii aanu kuba dibdhignay uun laba soo dejinoo bal matalan taasa bal waxa weeye waa midoo waa labadaba tafsiir kolley salafki waa dee qowlkoodii weeye, waana laba macno waadixa. Haddii la idhaha nunsiha oo aan idhaahno min annisyaan aan idhaahno oo nunsiha rasuulka ilaahayna dee waxa weye nunsiha ka nunsika ay macno uu noqdo aanu ku ilowsiina laba yidhaaho, Bal nisyaankaasi barhkood dee nisyaankii bimacna tarkigaasa nasullaha fa nasiyahum oo kale way kuba fasireenoo macnaha horeynu sheegnay inu la mid noqoto aan ka tagno nu dayno oonaan nasakhin, bal waa taas. Haddaanu ku ilowsiino ujeedadu aan iyadoonu kugu soo dejinay qalbigaagiiba meeshii aanu ka saaroon ku ilowsiino, bal taasna waaba la yidhi. Bal waxaa jirta uun aahaar kala duwan oo dee aan de marka meesha halkan kuba timi oo ay laba wariyey oo ah bacda saxaabana lagaba wariyeyoo inay ay jireen suuradahan qur-aanka barhkoodii iyo aayaadba ama barhkood laftigooda hay noo soo naqliyeen ama ha yidhaaheen waa la kor yeelayo waaba la iloobo ay yidhaaheenba suuratu Axzaab oo kale dee imika Baqaro kale ay kuba dhoweydiyo taas iyo bal markaas suurado bal markaas qur-aanka ay leeyihiin nisyaan ama rafci baa kuba yimi oo macnuu uu noqdo wixiiba inaan ku ilowsiino halkii dee marka hore lagaba xusuusnaa qalbigiiba laga masaxo laba ilowsiiyo, bal markaa taasi ay dhacdo oo bal umuuro taasna ay culimmada riwaayaad bay inooguba yimaadeen. Kollay Suyuudina itqaankiisa waa kuba soo naqliya. Marka aimada qaarkood iyagu waxay leeyihiin umuurahani kol hadday akhbaar axaa tahay, arrinkuna qur'aan ahaa, umuurahan barhkood dee si ay idhahaan sida dee in waxaweyan suurat alqunuut oo qunuudka oo kale iyo bal matalan taasay barhkoodna ay kaba dhigeen wax markii hore lasoo dejiyey ahaa, bal umuuraha caynkaasa dee iminka qur'aan ahaan uma sugayno. Kaasoo kale deeta yidhaaheenba wuxuu noqonayaa almunsa oo waa kaa laysba ilowsiiyey oo dee iyada qalbigii lagaba saaray oo la kor yeelay iyo bal taase. Laakiin bal axaadiis way kuba timi. Aimada qaarkoodna sida Maki oo kale kitaabkiisan Alidaax fi naasikh walmansuukh iyo umuurahan wuxuu leeyahy dee kol haddii aanay wax markaa leega adilo cad oo thaabit oo inoo tawaaturto tan inooguba yimi jirna dee qur'aan ahaan umuuraha umaba sugayno, bal markaa dee iminka waxba ma sii dabagelina yidhaahaane. Bal barhkood baa kuba fasiray dee macnahaas oo ah mid ruuxa laba ilowsiiyo dee markii hore aayaddii oo jirtay ama suuraddii oo jirtay laba kor yeelay, qalbigoodii baa lagaba kor yeelay, lamaba xusuusna, waa la ilowsiiyey. Bal taasna waa umuuro dee kutubta ay halkan iyo soo naqliyaan ay taabtaana oo barhkood naskhiga iyo almusa farqi u dhexeeyana umuuraha ay kaba dhigaan, bal taasba weeye. Xataa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu saxiixa Bukhaari baa waxaa kuba sugan isagoo yidhi Ubayun aqra'una, Ubay ibnu Kacab saxaabada markaan eego qiraa'aadka qur-aanka ama qiraa'adiisa dee rasuulka ayna xadiidkaa kuba yidhi ninka noogu yaqaano weeye. Deeto haddana yidhi wainaa lanadacu min qowli Ubayin, waa Bukhaari bay kuba sugan tahay. Haddana Ubayi qowlkiisa barh baan iska daynaa oo umuurahaasoo muxuu leeyahay buu yihi Ubayi, waxaan rasuulkii ka maqlay adigu ma daynayo. Dee iyada Ilaahay baana le maa nansakh min aayatin, kuwa la nasakhaa jirto, isagu leeyahay wixii aan maqlay haye waan ku dheganaanaya uno saasaanu ugaba tagnaayo. Bal waxa weeye musa ah taas waaba laguma fasire kani ama waa kaa layskaba kor yeele lays ilowsiiyey buu noqonayaa, mansuukheenii mahaan haynay. Mansuukheenu waa kanoo tilaawadiisii baabay noo taala dee barhkoodna in haddii rasmi meesha ka baxay xukunkiisii baan garanaya wax macluuma, laakiin kan musa ah lama garanayo oo waa Suyuudiyo ninbuu kaba soo naqliyaa kitaab uu Yambuuc ku magacaabee leh ayuu kaba soo naqliyaa inay taasi uba dhaxayso. Kan isaga mid la ogaanayo maaha, laakiin kan mansuukha dee wax la ogaanayo oo sidaasaa u dhaxaysa. Bal huwa munsaun huwa ama aw maqsuusun ama maqsuus weeye. Intaa maqsuuska waan soo aragnay, muxuu inoo raaciyey? Aw khabarun, ama arrinkan barhkood ay sheegteen waa mansuukh, waaba khabar. Markaasaa muxuu yidhi wanasku cindahum, naskiguna iyaga agtooda laa yadkhulu lkhabara, khabarka ma galo, iyaga agtooda khabar ma galo. Kolley kalaam yar buu intaa raaciyo in isku shila marka xaggan leeyahay khabarku ma galo, waxa naskigu ma galo. Barhkood baa ishkaashaday oo biannahum ittafaquu calaa jawaasi naskhi tilaawati, ka isagu khabarkaaba tilaawadiisa in la nasakhay inay bannaantahay waa isku waafaqeen, laakiin dee xukum lama nasakhin. Sawaun kaana mima yatagayaru madluuluhu ka Zaydun mawjuud, oo haddii la yidhaha Zaydun mawjuud wax isbedeli karo isagoon jirinna way jirtaa, marka madluulkii uu isbedelay khabarna waa noqonaya. Amla ka albaari mawjuudun, dee in mawjuudnimada Ilaahay subxaana watacaala weligeed ba ismama bedelayso. Marka adigu kol haddii bal waxa weeye in lafti ahaan loo nasakho barhkood baa kuwa taguu leeyahay. Waqiila ina alkhilaafa inamaa huwa fii khabarin yatagayaru madluulu, khilaafka halkan ay leeyihiin ma gelayo iyo waa gelaya waa wax khabar madluulkiisu isbedbedelayo ka iimaani Zaydin fulaan, iimaankii oo kale.
Oo dee waa wax iimaan la-aano meesha ay soo baxayso. Famanacahu kathiiru min almuctasila, in badan muctasili way manciyaan, laakiin barhkoodna way baneeyaan. Calaa kulli xaalin cibaaradiisan maadi iyo mudaaric bay kala naqliyaan, bal masaladu maan si yar gaara ugaba hadlaya, ma dheeraynayana, laakiin wuxuun baan idin yar ishaarayaa xagga naskhiga. Khabarka markay noqoto horta naskhigu wuxuu ku yimaadaa awaamirtan iyo nawaahidan, axkaamtan layna faray ama layna farayo ama laynaga nahiyo naskhigu ku yimaadaa, kaas buu naskhigu kuba sugan yahay. Taaba wey. Marka meesha maxaa soo baxaysa haddii cibaaradan ama naskani uu lafdigiisu lafdi khabar yahay, miyuu ku imanayaa naskhi ma ku yimaadaa? Iyada taa kolley inagoo soo koobaynaa labay u kala qaadaan. Mid waxa weeye waa dee qowlkan Ilaahay ka soo qaad, lafdigiisu waa lafdi khabar. Waxay dee imanka meesha jira haddii khabar iyo war laba sheego, warku ama run buu noqdo ama been, haddii la idhaa waa la nasakhay, dee arrintii kadib baa meeshii imanaya. Ilaahina subxaana watacaala dee wataa waa kaba nasahan yahay, ama khulfi baa imanaysa, waa halkan ay khabarka u diidayaane. Bal waxaan leenahay laba ayay u kala qaadaan, waa sida Ibnul-Jawsi nawaasikhiisa oo kale. Kolley Qurdubi isaguna aayaddan markuu ma nansakho uu dheereeyo kalaamkeeda marka uu joogo kale, Xaafid Ibnu Xajar meelo Fatxulbaari ka mida ayuu ishaaraayo, dee bal matalan oo isaguna ishaara. Bal waxaan leenahay labay u kala qaadaan. Midi waa lafdigiisu, lafdigan uu ku yimi waa lafdi khabar, laakiin macnihiisa macno amar ah, macno la isfarayo, taasoo kale naska uu aqbalaya, naska uu khabarkaa uu aqbalaya. Maxaa kaba mida waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihin alaaata quru, waa khabar oo dumarkii mudallaqaadkaa waxay fadhiyayaan oo sugayaanba dee saddex qur'i. Lafdigu waa lafdi khabar, laakiin macnuhu muxuu yahay? Waa wax laynoo jideeyo layna farayo ah dumarku ciddadoodu taa ha noqoto, waa amar. Taasoo kale haddii nas ku yimaado dhibaata ma jirto, lafdigiisa amara. Waxaa dee Ibnul-Jawsi oo kale uu ku misaaliyaa laa yamasu ila almudaharuun. Haddaan idhaahno musxafkan baa loo jeedaa, lawxulmaxfuudka looma jeedo iyo kitaabkaa looma jeedo, oo qur-aanka ma taabanayo ruux mudahara mooyaane, oo halka ay kasoo dhalaysa ruuxii aan weyse qabin iyo ruuxii janaabaysnaa iyo ruuxii dee xaj kale musxafka inaan la qaadi karin, walow ruuxa dee aan weyse qabin qur-aanka uu aqri karo, laakiin qaaditaanka. Bal haddaan idhaahno aayaddu meye arrin kale kaba hadlaysaa, dee macnahani waa rasuulka Ilaahay waxay noogaba yimi oo kitaabkii Camr ibnu Xasmiye waxyaalo kala duwan oo ku sugan ay culimmadu ku camal faleen, waxaa ku sugnaa laa yamasu lqur'aana ilaa daahir, taasaa kuba sugnayd. Bal saxaabada qaarkood siduu Ibnu Taymiya soo naqliyo, laba ama saddex saxaabi oo fatwadoodu tan ahayd baa jirtay, aan mukhaalifna jirinoo dee marka ay tahay ruux daahira mooye ruux kale qur-aanka inaanu taaban, bal taa ay tahay. Bal waxaan leeyahay taas isagu waa mithaalku laba yimi, taasoo kale waa khabar, laakiin macnuhu muxuu yahay? Ha u dhowaanin oo dee ruuxaan daahirayn mooye ruux kale yaanu taabanin. Umuuraha haddii naskhi ku yimaado dhib ma laho, asalkoodaabaa dee amar ah, khabar lafdi ahaan bay u yihin. Oo markaa isaga wuxuu kaasi haleelaya khitaabu takliif. Khitaabu takliifna waa wixii uu naskigu kuba imanayay oo ah naski uu kuba banaanaa. Arrinka labaad waa alkhabaru alkhaalis. Dee kolley khilaafna hadda waan soo maray, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah, inay khabar bay ahayd oo ah haddaa wax muujisataan ama aqarsataan Ilaahay uu idinku xisaabaya. Haddana waa tii aynu naskhi kuba soo maray oo bal matalan waana dee jaanibka markaan leenahay inuu xukum ama uu kulansanayo marka ay tahay waa jaanibka naskhi kaba soo gelaye. Inay barhkoodna raggii diidanaa naskhigu waxay lahayd mee waa khabar halkani, wain tubdu, markaa kol hadday khabar tahay naskhi ma aqbalayso oo aayaddu mansuukh ma waa wejkii labaad ee ahaa ciddii bal waxa xujadoodu ahayd waa jaanibkan aan hayne. Bal ka labaad muxuu noqonayaa? Alkhabar alkhaalis waa khabar khaalis, macnaa ma aha fii macna alamri wannahyi, ma aha in fii khitaab takliif waxa markaa aan ka fahmayna maaha kacaynkaasa khabarkaas iyada naskhi ma gelayo. Falaa yajuusu liannahu yu'adii ila alkadib, arrintii been bay isu rogaysaa. Bal wixii hore laynoogaba warramay ama waxa soo socda oo kale haddii la idhaha waa la nasakhay oo kale, dee warkii been baabuu noqonayaayo. Markaa kaasoo kale dee waxa weyan shay muxaaluu noqonayaa. Kolley waa Ibnu Jawsi bay khulaasadiisa ahayd in kolley hadal lamidana ikhtilaafka uu soo naqliya saan idiin sheegayo tafsiir Alqurdubi aayaddaas waabad heli doonta, qolooyin kale oo kaba hadlina way jiraane. Bal cibaaradiisan ah wanasqu cindahum laa yadkhulu lkhabara, bal khulaasadii culimada ee jaanibkan ahayd xagga khabar marka ay noqoto taasba weeye. Kolleyna inahaas baan kusoo ururinaynaa bal taase, laakiin waxaan leeyahay hadalladan markii hore baan ku celinaya horta mid weeyo, de idinku aayar baa soo toosteen oo timaadeen, walow ragga qaarkiid meel dheer ay kaba yimaadeen, waa tallaabo u tirsan.
Waxaa la arkaa dee waqtihi ay hurdeen inaan anigu umuurahan u soo jeedo oo waxa weeye taas oo kale, ama ay dhowr ayaamo dhan toddobaadka dhexdiisa oo dhan umuura diyaarinteed iyo kutub kulaabankeed iyo haddana bal soo talkhiiskeed toddobaadka o dhan ba aan ku jiro khaasatan, laakiin hawsha way gaba dhacdo imika hawl dambo insha Allah ay haysan doontaa maba jirto. Laakiin haddana maqsuudka waxa weeye bal inaan mawduucii si guud u fahamno, oo imika waa fikrad guud iyo tasawur guud ee dee waxyaalo badan oo umuurahan sii dhexgelkiisa ayaa inooga umuurahana kutubu tafsiirna aqwaashii kuwooda waasic way noo soo naqliyaan. Malihii anigu san Jalaalka oo kale Suyuudi qeyb buu leeyahay, dee Maxallina qeyb buu leeyahay. Suyuudi qeybtiisa hore isaguba aayadka cafigan iyo xafigan iyo waxan buu yidhaahaa, waana hadda ninkay kitaabkan asalka u lahaaye waa mansuukho, aayatu sayf baa nasakhtay. Dee arrinkuna ishkaal ma jiro. Waqtigii 21 jir buu ahaa markuu tafsiirkaa dejiyey, 21 jir buu ahaa, bal weliba intuu ku dejiyey waa siduu dee Suuratulisra akhirkeeda yidhaaha calaa qadri miicaadi alkaliim. Nebi Muuse Ilaahay muxuu hi waacadnaa Muusa 30 leyla waatmamnaha bicashrin, 40 shay soomayn intaasuu ku dejiyey tafsiirka Jalaaleyn, 21na uu ahaa. Taasi waa nasa dee ninkan kitaabkan Sulam kale, laakiin dee waa isaga la mid maaha, laba sine. Waqtigaa horteedna kutub kaluu sii lahaaba waan leeyahay, laakiin markan dambe imika umuurahan kaba hadlayo, itqaantan kaba hadlayo, oo waqti dee 40 sanood waqtigaas 40 yaanu odhanay, laakiin sida adigu weynaaday un weeye da ahaa oo dee 62na uu kuba dhintayo. Marka taasoo kale haddaba kutubta tafsiirka markay waa mansuukh iyo waa mansuukh, umuuraha dee ictimaadkaas ma ictimaadsanayne, waxay u baahantuun in bal umuuraha aayaadka aragteen aad tatabucdaan oo kutubu tafsiir iyo kutubta naasikh iyo mansuukha iyo bal umuuraha la tatabuco. Bal markaa taas weeyo dee waatan ku celinayaan leeyahay waxa weeye arrintiin yaanay idinka noqonin waraaqahan aan haynay iyo hadalkaygii oo dee inta badani ay hawo raacday, waxaa duuban mooyaane waxaan hadlayay qayb dhami aduu waxaan filaya tabakhara fi lhawaa, laakiin oo wixii lama wada qabanaye, laakiin waxa ay tahay dee in halkaa laga wado bal si baabkan wixiisu inooguba caddaado. Rag tafsiir aqriya idinkuba jiraya, kutubtii kalean aqriyayna, waxyaalo kale inoo imanaya. Markaa taasoo kale inaga dhexdeena ayaa markaan wax daalacana umuura inooguba imanayaan, bal umuurahaas inaan hagaag u taxaquqno, aan idilaac taama yeelano. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhinna, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.